Isbitaalka ma igu soo booqatiin? Isbitaalka igu soo booqdano. Miskiina ahay. Adreestiisa ma idiin sheegaa? Ma iigu imaanaysiin? Halo.
Ah, Diamond ku salaam walaash.
Halo. Ma kaa qaada buusanta?
Wallahi ku fiicana wallahi. Maasha Allah, subax wanaagsan.
Allah fiican inaadeer isbitaalaa ku jiraa.
Wallahi isbitaal gashay miyaa?
Ah, ma ujeedid miyaa?
Oo waa ujeedaa walaa dharka ku xiran wallahi. Waa maxaa lagu sameeyey?
Waa dhiig baxay xalay. Dhiig bax. Shala maqribkii aday talbihii. Maqribkii uu soo dhawaa dhiig baxa uu bilowday ilaa xalay. Saq dhex ilaa operation lagu sameeyo. Lay suuxiyo.
Subxaan Allah. Haye, ambalaas ku qaaday miyaa?
Haa, emergency. Waayo xanuunkaa u adkeysa waayo sooma xanuun daranaa dareemayno.
Ah,
Dhiig badanna wuu iga socday. Dhiig waxaaba ta darnaaba xanuun. Xanuuntaan maalin ilaa qofka fiiri xanuun lama noolaan kara mugtaa qofta.
Aad weyn dhiigga oo dumarka imaada maaha mase dhiig kale waa?
Maya, uuraa lahaay walaal. Uuraa lahaay.
Okay.
Marka uurtii baa iga dilmaya ani, ma fahantaade?
Aad weyn. Ilmi okay, uurka kaa dilma miyaa?
Yaa haa, uurtaa iga dilmaya ilmo waaye. Dhiig caadi oo caada maa dhiigga caadiga oo caadada aniga waa igu dhacaa.
Sax.
Weligay emergency uma wacan. Laakiin dhiig oo ilmaha u ahaay dhiig dad ilmaha igu jira no wuu iga soo dilma no.
Sax. Laa ilaaha illa Allah.
Yaa.
Ilaahay Ilaahay ku caafiyo qaraaxo ku xumaa wallahi. Hadda uurka xas dhaawa dhal rabtaa cunuga kaa dilma miyaa? Asxaabi
Cunugii waa.
War soo duceeyo wax lagu qoslo maaha wallahi ilmo dhan oo dhinta wallahi wax lagu qoslo maaha.
Abow midaa ku sheegay hadda anu cunugii saqiir aakhiro ii naqanaa jannada waxaa la yidhi moodtahay hadday ilmo taa saqiiraan hadda cunugii labaad oo iga dilmaayo waa moodtahay oo iga dhinta waa moodta.
Isla wadankaana mase?
Maya, cunugii labaad wuxuu iga dhintay Afrika, Suudaan, Sood Suudaan anoo joogo oo iga dilmay cunugii hore. Waa dhiig baxay, waa dhiig baxay, emergency la wacanaa male. Isbitaalkina adi gacantaada ku tagta waa meesha Afrika waa. Wallaahi isbitaal matiisa u dhiig baxay, u dhiig baxay. Xinjiro waaweyn iyo dhiig badan iga socday ilmihii soo dhaceen. Kadib 2 bilood dhiig saafiya iga socday oo caadiyo toos ah. Ilmaha xinjiraha wata markay soo dhaceen cadtii iyo xoogtii iyo ilmihii xinjiro waaweyn markay iga soo dhaceen 2 bilooda dhiig iga sii socday. Ilaahay haddaana ku dhiman alxamdulilah, Ilaahay yaa iga badbaadiyey waayaas magarad isbitaalna maana tegin. Laakiin hadda Yurub aa joogaa maaho xalay xanuun daranaa dareemay ilmahaas. Laakiin ilmaha waxay uga duunaa inaan kuu sheegaa ilmahaas markay dhiig iyo xinjiro iga soo baxeen xanuun yar waa dareemay, xanuun waa dareemay, laakiin xanuun oo sii socda ma ahayn. Waa layga fuqa markuu ilmihii xuubtooda iga soo baxay dhiig xinjiraha oo fara badan hal maalin iga soo baxay. Kadib caadi baa noqday, dhabartay mindhicirada waa lay daayay wax yar maahane dhiig saafi haddana uu iga socday. Laakiin ilmahan cunugan ilmaha kala tulan moogtaa nimanka isku mid maaha moogtaa uurta loo qaado. Ninna waa tultululya ilmihiisa tuleel xanuun baa ku dareemay, ninna ilmihiisa waa kuu saqirayaan moogta. Markaa la foolanayso markay taasoo dilmayaan way kuu saqirayaan. Midna ilmihiisa waa kuleyl. Ninkan xalay rashta la dhahay ilmihiisa kuleyl waa. Xalay xanuuntii igu qabta xanuuntii igu dhacay ilaa takhtarka emergency-ga lee waa maahan dhiigtii iyo xanuuntii ma istaagin ilaa operation lagu sameeyo maahan oo lay suuxiye maahan. Gawar ilmo kulul waa.
Wallahi billahi xanuun waa wallahi. Marka hadda waa ma ku siin daawayaal waxyaaba ma ku siin ma fiicanta maanta?
Daawayaal xataa operation ay lagu sameeyaan kula qalitaan waa lay suuxiyey waa lay qala maaha.
Sax.
Dhiig gudaha ku jira dhan oo igu haray oo dhan aa laiga soo saaray. Inta iga soo baxday maana inta la gudaha ku jirto waxay xanuunta ii haya intaasaa lasoo saaray meesha minta martino mintayga oo ilmaha iiga jireen wala u furan yihiin qalabay gelinaya waa taa soo saaraya way iga soo xaaqeen. Ani waa suuxay waxba ma ooyin. Finish aa soo dhahay markaa soo naaxay ma dhamaata anoo dhahaya aarte marka issuuxiyeen kadib aa soo naxay finish aa ku dhahay ma dhamaysteen aa ku dhahay haye uu dhahay yaab waa yaabay.
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi xanuun waa wallahi billahi dumarka waxaa waaye dhibkaasay maraan.
Ilaahay nintaa dhigay, alxamdulilah dheh.
Ah, wallahi alxamdulilah.
Ilaahay ku mahad.
Wal hadda waa okay. Marka si mu kusoo waca marka muu sheegtay marka?
Waa waba ila joogaaba hadda, cunto ii doonanaya, xalana waa ila joogaa.
Okay. Beelo haddii garab Beelo haddii kula joogaa garabkaada wehelaa u baahan taha.
Ii turjumaya. Hadda xalay suux isbitaalka saxiix marka la dhahay, dhakhtarka waa lagu suuxinahay, saxiixay ugu dhaheen haddii talo dhiiggan waa ku dhimanaya, dhiiggan haddaa oo aan ku suuxi weyno oo operation aan kaga soo saari weyno, operation aan kugu sameyno, waa ku dhimanaya ugu dhaheen, waa dhimanaya. Naftaada u nax inaad dhimato maartaa ee dhiigtana walaalo wax yarta dibsha anaa yaababe bus tuba camal, tuba la furo maartaade.
Ha.
Oo caadiyo biyaha marka laga cabaa la furo.
Ha.
Saasoo kale iskaga socdaa, xinjiro xinjiro budbud een wata soo dhacdhacayaan. Bismillah, dhiigtana tuba camal, wow wow, takhaatiirta waa yaabeen isbitaalka, sariirta la seexiyey wada dhiig, meesha la saaray wada dhiig tashatee.
Waa caadi maa wallahi.
Rashta wuxuu dhahay mataqaanaa, rashta wuxuu dhahay iska saxiix aluu operation lagu sameeyo, dhiigga waa ku dhimanaya lagu dhahay. Walaahi suuxitaanta haddii lagu suuxiyo waa lagaa soo wada saaraa. Dhiigbaxa ma dhiig baxaysid, waayo dhiigbax waa lasoo saaraa banaanka, adigaa lagu suuxinaa, ayataa soo saaraya dhakhaatiirta. Ani walaahi suuxitaanta waa tabaqaa moogtahay walaalow, inaad ku dhimtaa tabaqaa moogtahay suuxitaanta.
Okay, marka Ah, halis waa dadka qaar.
Haddii waa lagu suuxinaa la dhahay ama soo naqaweysaa baa isdhahaa moogtahay, wax moodi leen.
Beenta ma markii ay markaas seexday, yaa ku seexay marka, yaa mas'uul ka ahay?
Markaa saxiixa.
Ah, qofkeena lagu leeyahay ma oo ka mas'uula?
Asaa jooga ma rashtaa jooga sooma.
Asa, ah, okay, asaa jooga, asaa seexa, okay.
Asaa ani asa ma saxiixin, anaa saxiixay asaga, laakiin wuu ii turjumay, wuxuu ku dhahay ani leela ii saxiix, asa ma saxiix.
Ah. Ah, may qof weyn
Da'yar markaa ku jiro, markaa da'yar ku jiro qof weyn iga saxiixa ee takaatin da' weyn ahaa maaho, ilmihina way igu dilmayeen. Marka arrin degdeg oo emergency degdeg ay ahayd, saas darteed ani la saxiixay dhaheen, dhakhtarkaa saxiixay iyo aniga.
Ah, sax waa
Rashtana wuu ii turjumaya, wuu ila jooga, taleefanada xataa asaa u dhiibtay boorsadeyda. Walaahi markay meesha ii sii wadeen maraaca oo dhaa moogtaa, meesha aad ku suuxinaysiin, aad ku qalaysiin operation, maye maye dheheen, mala oo talo banaantaa laga haray. Walaahi markay meesha suuxitaanta ii sii wadeen, gudaha suuxitaanta, gacantiisa saasaa usii qabsada. Rashta, rashta ma soo noqonaa? Waa soo noqonaya, istaahil, waa soo noqonaya, niyadda kheyr u sheeg balo. Ama ku dhintaa suuxitaanta, maya, ma ku dhimanaysid balo.
Ah, Qofku jecel waa, qofku jecel waa, maasha Allah, laba qof oo
Yeah. Kadib maya, walaaltay waaye, fiiri. Walaaltay waa walaalaan nahay, wiil walaaltay oo Soomaaliyeed waaye, fiiri, oo dee ilmahana aabbo u ahay soomaa. Ilmaha oo dartood lee suuxiiso asi ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Soo ilmihiisa maaha, ilmaha la dhiig baxay ee isbitaalka dartood ugu jiro oo qaliinta lagu sameeyso, ilmihiisi maaha, soo asaga ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Haade maxaa.
May hadda waa ka okay inaas qabtiin ama loo kala dhamaatay miya macnaha?
Haa, laakiin dee ilmaha adi hadda maanta naagta hadaa furta xataa ilmaha hadaa oo ilmo oo uur ay kuu lahayd ee uurta waa dilmi, waa dhiig baxo waa ay ku dhahdo, isbitaala joogaa ku dhahdo, ma u tegaysid, ma caawinaysid miya? Qofta loo caawiyana ayna haysan. Ma waa isfurnee, taleefanka baa tadayseynaa, bax waa ku furay maa leedahay?
Ah, may qasab. Ah, qasab qasab waa la caawinaa.
Haddaa isku magaalo joogtiin waa u tegay, waa caawinay maaha?
Ah, of course.
Dee haadee ana saas waa ilmaha waa uurtay lahayd.